Nolosha inuu dhaafiyo ayuu ujeedkiisu ahaa, balse kuma guuleysan oo waxa uu gaarsiiyey dhaawac halis ah kadib markii uu ka waayay jaadka noocii uu jeclaa guud ahaan magaalada. Waxa uuna isku dayay inuu ka baxsado gacanta laamaha ammaanka kadib markii uu si isxigxigta u dhaawacay laba qof oo goobta ku sugnaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugubka ah ee ka dhacay magaaladaasi muddooyinkii lasoo dhaafay. Ciidanka booliska ayaa goordhow waxa ay ka jawaabeen falkaas ka dhacay gudaha magaalada Guriceel kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ninkii geystay falkan arxan darrada ah, islamarkaana ujeedkiisu ahaa in dad shacab ah uu nafta u dhaafiyo una laayo jaad amise qaad sida hadba qof kasta ee u taqaano, kaa oo uu ka waayay goobtii uu yimid. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad degdeg ah ku saabsan xogahaas, balse ka hor faahfaahinta muuqaalkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media oo gabareerka furo, subscribe ina soo dheh haddii ay tahay booqashadaadii koowaad si aad u noqoto saaxiib si joogto ah inoola socda helana warbixinada iyo macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa laga soo warinayaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugubka ku ah deegaanadaas. Xilli dadku ay ahaayeen kuwo isku diyaarinaya salaada duhur ayaa mar qura waxaa gudaha magaalada laga maqlay daryanka rasaas isxigxigta, taa oo ay dadka qaarkood malaynayeen in gudaha magaalada uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya laamaha ammaanka iyo maleeshiyaad. Balse goortii lagu baxay goobta rasaastu ka dhaceysay ayaa la xaqiijiyey inaysan ahayn sida dadku wax malaynayaan, balse ay tahay dhacdo anfiriir iyo layaab ku abuurtay dadka deegaanka kadib markii nin askari ah oo hubaysnaa uu weerar ku qaaday goob lagu iibiyo jaadka kadib markii uu goobtaas ka waayay jaadka noocii isagoo jeclaa sida uu sheegay. Laamaha ammaanka oo goobta gaaray ayaa ku guuleystay in ay ninkaasi nolosha ku qabtaan isagoo dagaalamay rasaas xooggan oo laisku adeegsaday, kadibna taliska booliska ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan. Ninkan ayaa la sheegay inuu yimid goobta jaadka lagu iibiyo islamarkaana uu weydiiyey jaadka noocii uu rabay, balse dad goobta ku sugnaa ay ugu jawaabeen inuusan oolin noocaas, maantana nooc kale la helin karo. Ninkan oo u muuqday nin marqaan go' ahaa ayaa go'aan ku gaaray in uu nolosha dhaafiyo dadkii goobta ku sugnaa dhammaan, balse uma suuro gelin oo dadkii waa ay kala carareen. Waxaase ku guuleystay inuu dhaawac halisa gaarsiiyo laba ka mid ah dadka goobtaasi ku sugnaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday bartamaha magaalada Guriceel, gaar ahaan goob caan ka ah magaalada oo lagu magacaabo agagaarka Quraca Hadiyacad, waxaana goobta isugu soo baxay guud ahaan shacabka oo maqlaya rasaasta xooggan, taa oo ujeedkeedii hore ahaa mid anfariir iyo layaab ku abuurtay dadka, islamarkaana ninkan ujeedka uu ka lahaa ay ahayd in nolosha uu galaafiyo dadkii goobtaas ku sugnaa. Warar hordhaca ayaa sheegaya in aysan jirin dagaal hoosaad ka dhexeeya dadka meherada ku iibinaya jaadka iyo ninkan rasaasta ku furay, balse ninkan ayaa u muuqda inuu ahaa nin soo isticmaalay waxyaabaha daraagiska ah, islamarkaana uusan xadidi karin dareenkiisa iyo waxa uu goobtaas ku sameynayay isagoo cidna kala tashan. Xaalka magaalada Guriceel ayaa mar qura isbedelay, waxayna dadku maqlayeen rasaas xooggan oo laysku adeegsanayo, taa oo laamaha ammaanku u isticmaalayeen soo qabashada ninkan, maadaama ninku uu ahaa nin hubaysan islamarkaana uu isku dayay in gacanta laamaha ammaanka ula dagaalamo. Falkan goortii uu dhacay kadib daqiiqado kama soo wareegan markii lagu guuleystay in ninkan gacanta lagu dhigo. Shacabka magaalada Guriceel ayaa gebi ahaan waxa ay si wada jir ah u qirayaan in tani tahay mid ka mid ah dhacdooyinka ugubka ku ah deegaankan, islamarkaana aan hore lagaga baran. Ninka falkan geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa nin hubaysan, kuna hubaysnaa dareeska ciidanka iyo qoriga nooca loo yaqaano AK-47, balse ma jirto ilaa ay haatan xog rasmi ah taas oo ku aadan in ninkan uu ku jiro diiwaanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliska booliska ayaa laga sugayaa inay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan falkan ka dhacay gudaha magaalada, waxaana lagu guuleystay in ninkan gacanta laamaha ammaanka la soo geliyo. Sidoo kalena waxaa dhaawaca la geeyey goobo caafimaad si loo dabiibo, walow dadka qaar ay ku soo waramayaan in dhaawacyadu yihiin kuwo aad xaaladoodu u culus tahay, maadaama ninkan uu ujeedkiisu ahaa in gebi ahaanba uu nafta dhaafiyo, balse qadarka Rabbi oo sidaa u dhicin ayaa suuro geliyey in ujeedkiisii ahaa in dadka nafta uu dhaafiyo aysan ku guuleysan.
Si kasta haba noqotee, ninkan falkan geystay haatan gacanta dowladda ayuu ku jiraa oo laamaha ammaanka ayaa haya, waana cadaalad suge lagu eedeynayo in uu falkasa ka geystay bartamaha magaalada. Ninkan oo ku hubaysnaa dariiska ciidanka ayaa la arkayay isaga oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada kadib markii laamaha ammaanku ay isku dayeen inay gacanta ku soo dhigaan si ay u geeyaan laamaha cadaaladda, balse ninkan ayaa isku dayay in gacantiisa uu kaga hortago sharciga, islamarkaana uu awood militari u isticmaalo laamaha ammaanka, taa oo u sababtay in uu rasaas xooggan huwiyo ciidanka booliska oo iyagu qudhooda isticmaalaya xeelado dagaal si ninkan nolosha loogu qabto, maadaama ujeedku ahaa in lasoo qabto oo keliya ayayna ciidanku ku fakarayeen in si taxadar ah ninkan howlgalkiisa loo soo gabagabeeyo. Dad ku sugnaa goobta falkan ka dhacay ayaa sheegay in gebi ahaanba goobta lagu kala cararay, jaadkii iyo wixii kale ee meesha lagu iibinayana ninka sida uu doono uu ka yeelay, islamarkaana gebi ahaanba uu alaabtii meesha taalla burburiyey una geystay dhac xooggan gudaha magaalada. Ninkan oo u muuqday mid cabsan ayay dhaheen goobjoogayaal ku sugan meesha ayaa isku dayay in gebi ahaan nafta uu dhaafiyo tiro intaasi ka badan, kuwaasoo xitaa qaarkood isugu jiray kuwa aan goobta ku sugnayn oo ka agdhowaa meherado kale oo meesha ku yaala. Balse goobta falka ka dhacay oo ah goob aan sidaa kaga fogeyn xarunta saldhigga booliska ayaa fududeysay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey howlgalkan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha ammaanku ay usoo shaqo tagaan, ninkanna ay kusoo damaaciyaan in nolosha ay ku qabtaan. Si kasta haba noqotee, waa mid ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ah ugubka ku ah deegaanadan, mana jirin falal noocani oo kale ah oo laga diiwaan geliyey ayay dhahaan dadka ku sugan deegaanka fal noocani oo kale ah oo ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ninka falka geystay oo ku hubaysnaa dariiska militariga Soomaaliya ayaan ilaa haatan la kala caddeyn karin sax ahaanshaha xogta la xiriirta in ninkan uu ka tirsan yahay laamaha ammaanka. Haddii satani ay soo baxdo, waa kiis dheeri ah oo dowladda Soomaaliya u yaala, arrintiisuna waxa ay noqon kartaa in la wareegto maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ninka falka geystay haatan waxa uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka oo isaga qudhiisa ayaa cadaalad suga ah, wuxuuna lagula xisaabtamayaa falkii foosha xumaa uu ka geystay bartamaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba daawade, haddii aad soo gaarto dhammaadka warbixinta iyo muuqaalkan, waxayna si xushmad iyo sharafi ku jirta kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad leeg saarto, sii sheergarayso oo la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoose ee commentiga aragtideeda waa inagula wadaagi kartaa, hana ilaawin inaad subscribe ina soo dhahdo haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, si aad u noqoto mid ka mid ah saaxiibada sida joogtada ah inoola socdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.